Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waa darsigeenii shalay wuxuu ku saabsanaa qaacidada koowaad ee ka mid ah afarta qaacido ee kitaabkan uu ka hadlay. Qaacidada koowaad yaa sheegaya? Qaacidat lula, tafadal istaag, baaraka allahu fiik. An taclama ana alkufaar aladiina qaatalahum rasuulu llah kanuu yuqiruuna biana allah huwa alkhaaliq, biana allah huwa alkhaaliq. Khaaliq maxaa ku xiga? Alraasiq, almuxyi, almumiit, almudabiru lijamiici alumuur. Haye, wa ana dalika lam yudkhilhum fi lislaam. Jazaka allahu khayra. Macnaha qaacidadee guud yaa sheegaya? Macna Alqaacida, tafadal, tafadal.
بيان الإقرار بربوبية الله ولم يدخلهم في الإسلام حتى يوحد العبادة.
Macnaha guude qaacidada waa maxay? Kufaartii uu la dagaalamay nebigu calayh isalaatu wasalaam.
بيان الأحداث.
Intaa uu akriyay ardaygu maan rabaa in macnaha guud ee leeda aad sheegto. An taclama ana alkufaar aladiina qaatalahum rasuulu llah kanuu yuqiruuna biana allah huwa alkhaaliq alraasiq almuxyi almumiit almudabiru lijamiici alumuur walam yudkhilhum dalika fi lislaam.
Gaaladii nabiga
Intaa macnaheeda guud waa maxay?
Gaaladii nabiga la dagaalantay inay aaminsanaayeen
Gaaladii uu nebigu la dagaalamay waxay qirsanaayeen inuu Ilaahay yahay ka wax abuuray, arsaaqa, nooleeye, dila,
inuu Ilaahay ee nooleeya sida arrintaas taasina umay sababin islaamka soo galaan.
arrimahoo dhan maamula. Taasina lam yudkhilhum fi lislaam, yaani muslimiin kumay noqon taas. Jazaka allahu khayra, baaraka allahu fiik. Ayib, sababta iyagoo intaa qirsanaa Ilaahay inuu yahay alkhaaliq alraasiq almuxyi walmumiit walmudabir lijamiici alumuur, iyagoo intaa qirsan maxay muslimiin u noqon waayeen? Haye, sababtu waa maxay? Maxay ka tegeen? Ilaahay ilaahnimo umay aaminsaneyn miya? Maxay ka tegeen? Limaada lam yudkhilhum dalika fi lislaam ayay ka tegeen? Waa lishirkihim fi lcibaada. Iyagoo intaa qirsan haddana cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo cid kale ayay wadaajinayeen. Qofku mar haddii uu shirki sameynayana muslim ku noqon maayo inuu qirsan yahay Ilaahay jiritaankiisa iyo rabbinimadiisa. Hadduu markii hore muslim ahaana shirkiga uu sameynaya islaamnimadiisu burinaya oo wuxuu noqonayaa mid ridoobo diintii islaamka dib uga noqday. Ayib, halka waxaynu ku sheegnay maqsuudka qaacidada, ujeedada qaacidada laga leeyahay. Tafadal, tafadal, baaraka allah fik. Istaag.
بيان أن الإقرار بربوبية الله لا يدخل المؤمن
Bayaanu ana aliqraara birububiya laa yudkhil almar'a fi lislaam xataa yuwaxid allaha fi lcibaada. Ujeedada qaacida halkan loogu dhigay waa in la caddeeyo qirista qofku uu qiro Ilaahay rabbinimadiisa, Ilaahay inuu yahay alkhaaliqu almaaliku almudabbir, ka makhluuqaadkan oon jirin jirsiiyey, isagu leh ee cidina aanay la lahayn, Caalamka maamula. Qirista intaa uu qiro qofku muslim ku noqon maayo. Wuxuu muslim noqonayaa markuu intaa ku daro tawxiid Allahi fi lcibaada, inay caqiide u noqoto Ilah quri inuu cibaado xaq u leeyahy o cid kale aan la caabudi karin, se laa ilaha ila allahu ay tusisay. Caqiidadiisaana uu ku camal falo cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala uu gooni yeelo. Waayo, su-aasha kale waxay tahay, qofka Ilaahay cid aan ahayn cibaadaadka u leexinaya inuu mushrik noqdo, ma waxaa shardi u ah ciddaasi inay rabbi tahay ama sifaadkii rabbi inay leedahay inuu aamino? Macnaa aragti khaldan baa jirta dadka qaarkood oo shirkiga difaaca ay ku doodaan. Waxay odhanayaan haddaad Ilaahay cid aan ahayn barido, haddaad u gowracdo, haddaad magan gasho, haddaad shirki noqon mayso xataa tactaqida fiihi macna min macaani rububiya, ilaa ad ictiqaadda inuu rabbi yahay ama sifaadkii rabbi inuu leeyahay. Taasunbaa markaa mushrik lagu noqda. Oo waxay ka dhigeen manaat alxukm bishirki cala ashaks ictiqaad arububiya fi gayr illah, in qowlka ama ficilka ama shaksigii uu ka soo fulay shirki lagu xukumo. Arrintaa ciladeeda iyo sababteeda waxay ka dhigeen inuu qofku aaminay ciddaasi inay rabbi tahay ama sifaadkii rabbi inay wax ka leedahay. Taas miyay sax tahay? Tafadal, waad istaagaysaana. Halkanaad imanaysaa haddaad cod kor u qaadi weyn. Tacaal tacaal, halan kaale, haddii kale asmicna. Ha, muxuu yidhi? Sax maaha. Waayo, maxaana sax u ahayn? Maxaa u daliilay inaan sax ahayn saas? Markayn qaacidadanan dul joogno weliba. Jazaka Allah khayr. Haye, fadal. Nacam.
Waa sax baa.
Haye.
Waxaana u daliila aayadda Allah subxaana watacaala uu sheegay kufaartuba inay qirsanaayeen rububiyada Ilaahay, taasina ayna ka dhigin inay ictiqaadkaasi inayna ictiqaadsanayn inuu baalkii mushrikiintan ay shirkigan ay samaynayaan, in waxan ay samaynayaan ugu shirki yeelayaan inay aaminsan yihiin maxaa baalkii inay sifaadka Ilaahay la gaar leeyihiin.
Nacam. Macnaa waxaa u daliila inay arrintaasi aanay sax ahayn, sida qaacidaduba dee ay ka hadlayso, mushrikiintuba Ilaahay oo quray rabbi u aaminsanaayeen. Oo haddii la weydiiye idin abuuray, yaa idinle, yaa idin maamula, maxay lahaayeen? Allahu subxana wa tacaala. Marnaba may lahayn asnaamta iyadu Ilaahay bay rabbinimada la wadaagtaa, sifaadkii rabbi oo kale ayay leeyihiin may lahayn. Waxaa kaloo tusinaya rusushu qodobkay kala hadlayeen kaamuhayn, oo haddii waxa mushrik lagu noqonaya ay tahay in cid aan Allah ahayn sifaadkii rabbi la siiyo oo qura, dee qodobkaasay rusushu kala hadli lahaayeen. Rusushuna qodobkay ka hadlayeen muxuu ahaa? Qodobka cibaadada ayuu ahaa. Mar walbana waxay sheegayeen in cibaadada Ilahay loo gooni yeelo, qofka Ilahay cibaadada u gooni yeeli waayaana inuu mushrik noqonayo, cidduu caabudayo wuxuu doonayaa ka aaminsanaaday. Ayib, maxaa u daliila qaacidada? Daliil lqaacida, daliil lqaacida, tafadal. Wadaliilu qowluhu tacaala: qul man yarzuqkum min alsamaai walard aman yamliku alsamca walabsaar waman yukhrij alxaya min almayit wayukhrij almayita min alxay. May waxbaa weli hadhay. Waman yudabiru alamr fasayaquluuna allah faqul falaa tattaquun. Idan waxaa la leeyahay Allaha aada rabbinimo u qirsan tihiin maxaad kelidii macbuudnimo ugu qiri weydeen oo cibaadadii aada cid kale ugula shuraakeynaysaa? Waayo, su-aasha u dambaysa, miyaa la odhan karaa mushrikiintu ama mushrikiintii waktigii Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam joogay lam yanxarifuu fi shayin min tawxiid arububiya, oo si saxa oo dhammaystiran ayay rabbinimada Ilaahay u sugeen, ay u aaminsanaayeen, wax inxiraafi kagamu dhicin, miyaa la odhan karaa? Haye, tafadal. Lama odhan karo. Kaanat cindahum inxiraafaat, walihada banu yihi iqraaru lmuwaxid birububiyat illah iyo iqraaru lmushrikiin birububiyat illah farqi baa udhexeeya baynu. Laakiin inagoo arrintaynu daliishanayna waxa weeye inxiraaf qodobada qaar kaba galabee guud ahaan inay qireen Ilahay inuu kelidii rabbi yahay, Ilaahayna subxaana wa tacaala inuu ku ilzaamiyey Allaha ay rabbinimada u qirsan yihiin kelidii inuu macbuudka xaqa yahayna inay u qiraan. Qaala raximah llahu tacaala: alqaacidatu athaaniya, qaacidada labaad ee afarta qaacide ka mid a, annahum mushrikiintu yaquuluuna waxay lahaayeen: maa dacawnaahum, maanaan baryin macbuudaadkan aan caabudayno, watawajahnaa ilayhim, xaggooda umaanaan jihaysan, oo xawaa'ijtiiyo baayaa ulamaanaan jihaysan, ilaa lialabi alqurba, Ilaahay inaanu u dhowaano annagoo doonayno mooyaane, iyo washafaacati, Ilahay inooga shafeeco qaadan annagoo doonayno mooyaane. Marka qaacidadani waxa ay ka jawaabaysaa ishkaal ama su-aal qaacida hore ka iman karta. Su-aashaas waxay tahay: hadday qirsanaayeen mushrikiintu Ilaahay rabbinimadiisa oo macbuudaadkoodu inay rabbi yihiin ama sifaadkii rabbi inay leeyihiin aanay aaminsanayn, maxaa kalifay haddaba inay caabudaan oo Allihii subxaana wa tacaala ay kelidii rabbinimada u qirsanaayeen ay cibaadada kula shuraakaysiiyaan? Su-aashaas ayay qaacidada labaad ka jawaabaysa. Ida kaanuu yuqiruuna birububiyat illah, fama aladii xamalahum calaa cibaadati gayr illah? Hadday Ilaahay rabbinimadiisa qirsanaayeen, waa maxay waxaa ku kalifay Allaha ay rabbinimo u qirsanaayeen cid aanay inay caabudaan? Nusakha qaarkood ee kitaabkan Alqawaacid Alarbac waxaa ku yaala hadal aan ku ool nusakha badankooda, hadalkaa khadka cas ku qoran ee halkan kusoo naqilay. Waxaynu ka horeysiinay inu nidhi mualifku markuu caddeeyey qaacida hore ku caddeeyey mushrikiintu inaanay aaminsanayn macbuudaadkoodu inay wax abuuraan ama arsaaqaan ama caalamka ay maamulaan ama waxtar iyo waxyeelo iyagu ay la gaar yihiin oo la madax bannaan yihiin inuu jiro oo inaanay aaminsanayn markuu caddeeyey, wuxuu qaacidadan kaga jawaabay ishkaal soo aroorayo ah: idan limaada kaanuu yacbuduunaha, haddaa maxay u caabudayeen? Markaasaa qaacidadan wuxuu ku caddeeyey ana alxaamila lahum calaa cibaadatiha litakuna wasaa'ita baynahum wa bayna Allahi fi lcibaada. Waxaa ku kalifayey inay caabudaan inaanay ahayn inay rabbinimo ka aaminsanaayeen ama sifaadkii rabbi inay leedahay inay aaminsanaayeen, ee waxaa kalifayay inuu ahaa inay doonayeen inay Ilaahay u dhoweeyaan waxaanay caabudayaan, Allah ay kelidii rabbinimo ka aaminsan yihiin, Ilaahayna inay uga shafeeco qaadaan. Wayadulu calaa hada ma jaa fi lmakhtuutati fi aakhiri alqaacidati aluula. Qaacidada hore aakhirkeeda kitaabka marka uu makhtuudka yahay waxaa ku qoran inuu musanifku yidhi, sheekha qoray Alqawaacid Alarbac: faida carafta, markaad garato, haadihi alqaacida, qaacidadaa inay mushrikiintu qirsanaa Ilaahay rabbinimadiisa, wa ashkala calayk, oo uu kaa ishkaal galo, kayfa aqaruu bi hada, siday u qiran Ilaahay rabbinimadiisa, uma tawajahuu, dabeetana ay ugu jihaysteen ilaa gayr illah, Ilaahay cid aanan, yadcuunahu, iyagoo caabudaya, facrif alqaacidata athaaniya, si aad u ishkaal baxdo oo su-aasha aad jawaab ugu hesho, qaacidada labaad gara buuri oo baro. Marka ishkaalku waa maxay?
Maadaama anahum kanuu ida kanuu yuqiruuna birububiyat illah, falimaada kanuu yacbuduuna gayr Allah? Soo su-aasha maydaan fahmin? Qaacidada labaad markaa su-aashaasi ka jawaabaysa. Jawaabtiina maxay noqotay? Oo maqsuud lqaacidana ah, qaacidada labaad maqsuudkeeda, bayaanu ana sababa shirki lmushrikiina alawaliin amraan. Waxaa shirkiga ku kalifayay laba arrimood buu ahaa. Arrinka koowaad waa talabu lqurba, ay lituqaribahum ila Allah. Macbuudaadka waxay u caabudayeen si ay Ilaahay ugu dhoweeyaan. Sababta labaadna waa talabu shafaaca, waxay doonayeen inay Ilaahay uga shafeeco qaadaan, ay litashfaca lahum cinda Allah. Idan iyagoon rabbinimo ka aaminsanayn waxa ay caabudayeen, sifaadka rabbi inay leeyihiin aan caqiidaysnayn, waxay u caabudeen laba sababood. Sababta koowaad oo ah inay Ilaahay u dhoweeyaan, iyo sababta labaad oo ah inay Ilaahay uga shafeeco qaadaan. Qaacidadan maqsuudkeeduna waa intaa, waa in la caddeeyo waxa mushrikiintii Ilaahay rabbinimadiisa qirsanaa ku kalifay Ilaahay cid aan ahayn inay caabudaan inuu yahay inay doonayeen ciddaasi inay Ilaahay u dhoweyso oo ay noqoto waasita baynahum wa bayna Allah fi lcibaada, cid iyaga Ilaahay xagga cibaadada udhaxaysa, iyo inay doonayeen ciddaasi inay Ilaahay hortii u shafaaco qaato. Labada arrimood ayaa ku kalifay. Ayib, walihada ui musanifku anahum yaquuluuna, waxay lahayn: maa dacawnaahum, maanaan baryin, watawajahna ilayhim, umaanaan jihaysan xaggooda, ilaa lialabi lqurba. Sababtii koowaad waa tahay Ilahay inay noo dhoweeyaan inaanu doonayno mooyaane, iyo washafaaca, ay wa ilaa lialabi shafaaca, Ilahay inay nooga shafeeco qaadaan inaanu doonayno mooyaane. Idan haddii su-aal layna weydiiyo oo layna idhaahdo: malxaamilu lilmushrikiin almuqiriina birububiyat illah calaa cibaadati gayr illah? Maxaa ku kalifay mushrikiintii Ilaahay rabbinimadiisa qirsanaa Ilaahay cidaana inay caabudaan? Jawaabtu maxay noqonaysaa? Amraan, laba arrimood baa ku kalifay. Alamru alawal alab lqurba, walamru athani alab shafaaca. Fadaliil qurba, inay qurbadoon ahaayeen oo Ilaahay inay u dhoweeyaan inay doonayeen waxaa u daliila. Waxaa inay caabudaan ku kalifaya oo ahaa inay Ilaahay u dhoweeyaan waxaa u daliila qowluhu tacala, hadalka Ilahay uhi: waladiina kuwa ittakhaduu yeeshay min duunihi Ilaahay sokadii awliyaaa, kuwa markaa ay jecel yihiin oo ay weyneynayaan, maa nacbuduhum yaquuluuna, waxay odhanayaan marka la yidhaahdo: ma waxaad u caabudaysaan inay idin abuureen ama idin arsaaqaan ama idin leeyihin ama ay idin maamulaan? Waxay jawaabtoodu noqonaysaa: maa nacbuduhum, u caabudi mayno, ilaa liyuqaribuuna, inayna dhoweeyaan mooyaane, ila Allahi, Ilahay noo dhoweeyaan, zulfa ay qurbatan, dhowaansho. Waa taa jawaabtooda. Iyagaa si cad u sheegay waxay u caabudayeen inaanay ahayn in ay rabbinimo ka aaminsan yihiin ama sifaadkii rabbi inay leeyihiin inay aaminsan yihiin inaanay ahayn. Iyagaa sheegay Ilaahay subxaana wa tacaala inay rumaysan yihiin, waa kuwa ale liyuqaribuuna ila Allah, oo may ahayn kuwo lahaa Ilaahay ma jiro. Hadday lahayn Ilaahay ma jiro, waayo Ilaahan ay leeyihiin kuwa waxaan u caabudaynaa inay noo dhoweeyaan. Ilahay jiritaankiisa way qirsanaayeen, Ilaahay inuu cibaado xaq u leeyahay iyo in wax loogu dhowaadana way qirsanaayeen. Haddaa kuwan makhluuqaadka maxay u caabudayeen? Waa lialabi alqurba, siday Ilaahay noogu dhoweeyaan bay lahayn. Ilahay wuxu uhi: in Allaha Ilaahay yaxkumu, waa kala xukumayaa, baynahum, khalaa'iqda dhexdooda, fii maa shaygii buu ku kala xukumayaa, hum iyagu fiihi dhexdiisa yakhtalifuuna ay isku khilaafsanaayeen. Oo kuwii lahaa Ilaahay oo qura in la caabudaa waajiba, cid kalena lama caabudi karo istiqlaalan, iyadoo si madax bannaan loo caabudayo, ama taqaruban, iyadoo Ilaahay loogu dhowaanayo, iyo kuwii lahaa maya, Ilaahay cid aan ahayn baa la caabudi karaa si ay ciddaas Ilaahay noogu dhaweysay nooga shafeeco qaado. Labadaa qolo Ilaahay baa waxaa isku khilaafeen kala xukumaya yowma alqiyaama. Ina Allaha Ilaahay laa yahdi, ma hanuuniya, man mid huwa isagu kaadibun beenaalo ah, wa kafaarun, kaafira oo markaa gaal ah oo gaalnimo markaa ku sifaysan.
Marka aayaddan qur-aanka macnaheedu muxuu noqonayaa? Maa nacbudhum ila liyuqaribuuna ila llahi zulfa, ay laa nacbuduha liannaha takhluq wa tarzuq wa tudabir wa tastaxiqu alcibaadata lidaatiha. U caabudi mayno inay wax abuuraan ama arsaaqaan ama caalamka maamulaan ama ay cibaado iskood xaq ugu leeyihiin. Haddaa maxaad u caabudaysaan? Inamaa nacbuduha lituqaribuna ila allah, inay Ilaahay noo dhoweeyaan un baanu caabudayna. Zulfana macnaheedu waa qurba, waqiila manzila, waa darajana waa la yidhi. Marka cibaadadii ay caabudayeen makhluuqaadka maxay ku sababeeyeen? Talabu lqurbati ila allah, inay doonayaan inay Ilahay u dhowaadaan. Warkaa ay sheegeen iyo jawaabtaa ay bixiyeen Ilaahay subxana wa tacaala miyuu ka yeelay? Oo Ilaahay bay noo dhoweynayaan warkaa ay sheegeen Ilaahay inuu run yahay miyuu u qiray? Maya. Qad akdabahum allahu fi hada, warkaas inuu been yahay buu Ilaahay sheegay. Warkaa ah cid baa la caabudaya, deetana ciddaasa Ilaahay ii dhoweynaysa. Waxaanu Ilaahay ku beeniyey qowlkiisa uu yihi fi aakhiri alaaya: ina Allaha laa yahdi man huwa kaadibun. Oo Ilaahay bay noo dhoweynayaan warkaas inuu been yahay oo beenaalayaal ay ku yihiin buu Ilahay subxana wa tacaala sheegay. Arrinka labaad, qofka yidhaahda anigu ciddan aan Allah ahayn waxaan u caabudaya oan u baryaya ama wax ugu gowracaya ama aan u dawaafaya ama aan u jecelay ama aan u weyneynaya, maaha inuu rabbi yahay oo Ilaah oo qura ayaa rabbi ah, ee waa inuu Ilaahay ii dhoweeyo. Arrintaa miyuu shirki iyo gaalnimo kaga badbaadaya? Waa maya. Waxaana u daliila Ilaahay kuwaa wuxuu ku xukumay iyagoo leh waxaan u caabudaynaa inay Ilaahay noo dhoweeyaan iyo Ilahay inay nooga shafeeco qaadaan, gaalnimuu Ilaahay ku xukumay. Oo aakhirka aayadda Ilaahay muxuu yidhi? Ina Allaha laa yahdi man huwa kaadibun kafaar. Fadala dalika cala ana طalb alqurba laysa cilata mubiixata lijacli cibaadati ligayr makhluuqan. Ilahay inuu kuu dhoweeyo inaad doonaysaa maaha sabab ay kuugu banaanaan karto Ilahay cid aan ahayn inaad caabuddo. Wa anahu yastawi fi dami walxukmi bilkufri man yacbudu gayr Allahi lidaatih waman yacbuduhu liyuqaribahu ila Allah. Xagga dhaleecaynta iyo gaalnimo in lagu xukumo waxa ka siman ka Ilaahay cid aanayn caabudaya eele ciddaasaaba ii rabbi ah oo aanu rabbi kaleba ma lihi oo ciddaasaa cibaado iskeed u mutaysatay, iyo kale Ilaahay baa kelidii rabbi ah, Ilaahay baana kelidii cibaado xaq u leh, laakiin kuwan waxaan u caabudaya in Ilaahay ii dhoweeyaan. Xagga dhaleecaynta iyo xukumka waa isku mid. Wuxuu uhi sheekhu raximah llah: wadaliilu shafaaca, shafaacadoon inay ahaayeenna waxa u daliila qowluhu tacala, hadalka Ilahay uhi: wayacbuduuna, waxay caabudayaan, min duuni illahi, Ilaahay u sokadiyey, maa shay bay caabudayaan, laa yaduruhum, caabudistiisa hadday ka tagaan aan dhib u geysan karin, walaa yanfacuhum, hadday caabudaanna aan waxba u tarahayn. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan, haaulaai kuwani shufacaaunaa, kuwii noo shafeeco qaadaya weeye, cinda Allahi, Ilaahay agtii noo shafeeco qaadayay. Marka aayaddani halkay naga tusinayso inay shafeecadoon ahaayeen waa qowlka Ilaahay uu yihi: wayaquuluuna haaulaai shufacaauna cinda Allah. Oo marka la idhaahdo war ma rabbi bay idin yihiin? Maya. Miyay idin arsaaqaan? Maya. Miyay waxtar iyo waxyeello iyagu idiin hayaan ay la madax bannaan yihiin? Waxay lahaayeen maya. Haddaa maxaad u caabudaysaan? Waxay lahaayeen cabadnaa hadihi alasnaam alati laa tanfacu walaa taduru litashfaca lana cinda Allah, si ay Ilaahay agtiisa nooga shafeeco qaadaan baanu caabudayna. Warka noocaasoo ay sheeganayeen oo ah macbuudaadkani inay yowma alqiyaama Ilahay uga shafeeco qaadayaan, Ilaahay ma waa run buuhi mise waa been buuhi? Waa been buuhi Ilaahay. Oo qof shirki sameeyey oo Ilaahay cid aan ahayn caabuday ciddaas u shafeeco qaadi mayso. Inuu Ilaahay warkoodaa beeniyena waxaa u daliila aayadda sii akhri: qul atunabi'uuna Allaha bima laa yaclamu fi samaawaati walaa fi lard. War ma Ilaahay baad u warramaysaan ood uga warramaysaan wax samooyinka jira ama dhulalka oo Ilaahay aanu ogeyn? Yacnaa haddii macbuudaadkan aad caabudaysaan ay noqon lahaayeen kuwa idiin shafeeco qaadaya, cidda u horeysa arrintaa ogaata ayuu noqon lahaa Allahu subxana wa tacaala. Ilaahayna wuxuu leeyahay arrintaasi ma jirto. Marka sheegashada ay sheeganayaan inay u shafeeco qaadayaan, Ilaahay subxana wa tacaala waa beeniyey. Muxuu ku xukumay Ilaahay markay yidhaahdeen annagu inay rabbiye yihiin ama waxtar iyo waxyeelo ay la madax bannaan yihiin uma caabudayno, ee waxaan u caabudaynaa un Allaha weyne cibaadada xaqa u leh, kelidii rabbiga inay nooga shafeeco qaadaan? Waad saxsantihin miyuu yihi Ilaahay?
Sida dadka qaarkood oo maanta shirkiga u ololeynaya ay leeyihiin, maya. Waxa uu ku xukumay u fiiriso fi aakhiri alaaya, subxaanahu wa tacaala cama yushrikuun. Ilaahay baa ka nasahan oo ka sareeya shirkiga ay samaynayaan, oo cibaadadii ay Ilaahay cid aan ahayn u yeelayeen ha kuba sababeeyaanba inay doonayaan ciddaasi inay u shafeeco qaadee, Ilahay wuxuu sheegay inay shirki tahay. Iyagana Ilaahay muxuu ku xukumay inay yihiin mushrikiin. Faman jacala alcibaadata ligayr illah liayi sabab min alasbaab fahuwa mushrik. Xukumku manaatu lxukmi waa maxay? Manaatu lxukmi bishirk, qowlka ama ficilka ama faacilka in shirki lagu xukumo waxaa cillo u ahay waxa weeye waa shay cibaade ah Ilahay cid aanayn inuu sameeyey. Wuxuu doonaya isagu ha ku sababeeyo, ha yidhaahdo ciddaasaa rabbiya, ciddaasaa sifaadkii rabbi leh, ciddaasaa cibaado xaq u leh. Ha yidhaahdo maya, Ilaah quraa rabbiya, sifaadka rabbi cid lihi ma jirto, Ilaahay baa cibaado xaq u leh, laakiin kuwan waxaan u caabudayaa si ay Ilaahay igu dhoweeyaan ama ay igu shafeeco qaadaan. Waa isku mid. Manaatu lxukmi bishirki waa maxay? Waa jaclu lcibaadati ligayr illah, waa in cibaadada Ilahay subxana wa tacaala cid aan ahayn loo yeelo. Waay, halkana wuxuu kaga hadlay sheekhu shafaacada, wuxu uhi washafaacatu, shafaacadu shafaacataan, waa laba nooc. Macnaa shafaacada Qur-aanka lagu sheegay guud ahaan waa laba nooc. Shafaacatun shafaaca manfiyatun la diidoo la yidhi ma jirto, iyo wa shafaacatun shafaaco muhbatatun la sugay oo la yidhi waa shafaaco jirta oo dhici doonta. Fashafaacatu shafaacada almanfiyatu ee la diiday maa shafaacada weeyaan kaanat ahaatee tutlabu mid laga dalbaya min gayr illah, ilahay cid aan ahayn, fii ma shaygii dhexdiisa laa yaqdiru aanu awoodin caleyhi isaga ila allahu, ilaahay mooyaane. Shafaacadu sideedaba waa baryo, marka waa nooc ka mida ducada iyo baryada. Markaa shafaacada Qur-aanku diiday waa Ilaahay cid aan ahayn in la weydiisto wax Ilaahay mooyaane cid kale aanay karin. Shafaacada Qur-aanku uu diiday waa shafaacadii ay mushrikiintu sheeganayeen inay lahaayeen haaulaai shufacaauna cinda Allah. Shafaacada labada dhinacba waa laga diiday, oo kuwii lahaa way noo shafeeco qaadayen waa beentiin baa la yidhi, idinkoo shirki samaynaya cidna idin shafeeco qaadi mayso. Wamaa lilaalimiina min xamiimin walaa shafiicin yutaac. Kuwii ay lahaayeen way noo shafeeco qaadayaanna inaanay shafeeco qaadahayn baa la sheegay, oo sheegashadooda waa la beeniyey. Markaa shafaacada Qur-aanku uu diiday waa ashafaaca alatii yaddaciiha almushrikuuna fii macbuudaatihim, waa shafaacada kuwa mushrikiinta ahi ay ku sheeganayeen kuwii ay caabudayeen ee ay lahaayeen waxaan u caabudaynaa inay noo shafeeco qaadaan. Ma jirta baa la ihi taas. Qof shirki sameeyey cid u shafeeco qaadaysaa ma jirto. Kii uu Ilaahay u shariik yeelayna u shafeeco qaadi maayo, mid kalena u shafeeco qaadi maayo. Oo shardiga koobaad ee shafaacadu ay leedahay qofku inuu noqdo mid loo shafeeco qaadayo qiyaamaha, shardiga koobaad ee arrintaasi ay leedahay waa maxay? Waa atawxiid. Oo qof aan tawxiid ku dhimanin shafaaco heli maayo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii uu weydiiyey Abu Hureyre, man ascadu nnaasi bishafaacatika ya rasuula Allah, muxuu ugu jawaabay? Man qaala laa ilaha ila Allah khaalisan min qalbi. Qofka tawxiidka ku dhawaaqa iyadoo qalbigiisana uu ka soo go'ay, tawxiidku uu ka dhabiyey. Marka qof aan tawxiid ku dhimani shafaaco heli maayo. Wadaliilu, waxaa u daliila shafaacada la anfiyey oo shafaaco Qur-aanku uu diiday inay jirtana qowluhu tacaala wey Ilahay uri: ya ayuha aladiina aamanuu, muminiinta, anfiquu bixiya, mima razaqnaakum, waxaan idinku arsaaqnay wax ka bixiya, oo maal leh ama cilmi leh ama jaah iyo magac leh, min qabli an yaatiya bixiya intaanu iman yowmun maalin laa baycun iib fiihi dhexdiisa aanu jirin, walaa khullatun saaxiibtinimo iyo walaaltinimo wax la ysugu qabtaana aanay jirin, walaa shafaacatun shafaacana aanay jirin. Waalkaafiruuna kuwa gaaloobay hum aldaalimuuna, iyaga ayuunbaa ah kuwa daalimiinta ah, dulmiga dhamayska tiran kuwa ku sifoobay iyaga ayuunbaa ah. Marka aayaddan waxaa ku jira nafyu shafaaca, walaa shafaacatu. Marka ma shafaaco dhan bay diideysaayo qiyaamaha shafaaco dhacaysaaba ma jirta miyaa macnuhu? Maya. Haddii layna idhaahdo mayada maxaa u daliila, maxaynu ku jawaabeynaa? Hadduu qof idhaha shafaaca maba jirtaba, Laa shafaaca liahli shirki walaa shafaaca liahli tawxiid. Waxaana u daliila qowlka Ilaahay u uhi: min qabli an yaatiya yowmun laa baycun fiihi walaa khullatun walaa shafaacatun. Maxaynu ku jawaabeynaa? Haye, a kor u qaad. Yacnaa waxaynu leenahay inaanay aayaddani shafaaco oo dhan diidayn. Waxaa u daliila aayadaha kale ee shafaacada sugaya. Ilay aayadda shafaacada diidaysa iyo ta shafaacada sugaysa labadaba in la rumeeyo waajib, sooma? Isla markaana waa in la iswaafajiyo, la idhaahdo shafaacadan aayaddani ay diidaysa iyo shafaacada aayaddani ay sugaysaa mid qura maaha, oo laba shafaacay kala yihin. Oo shafaacadu waxay u qaybsataa shafaaca manfiya iyo shafaaca muhbata. Man da aladii yashfacu cindahu ila biidn. Cid shafeeco qaadayso idanka Ilahay ku shafeeco qaadaysa inay jirto mayna aayaddaa tusinahayn? Walaa yashfacuuna ila liman irtada. Cidda Ilaahay uu raalli ka noqdo in loo shafeeco qaado inay u shafeeco qaadayaan, soota aayaddaasi tilmaamaysa. Waaye qariinadayna tusinaysa shafaacadan la diidayaa aayaddan ay diiday inay tahay shafaacada ay mushrikiintu sheeganayeen waxa weeye qowluhu tacaala: waalkaafiruuna hum aldaalimuun. Wa shafaaca almanfiya fi hadihi alaaya hiya ashafaacatu lilmushrik, oo laa axada yashfacu lilmushrik, mushrik mid u shafeeco qaadaya ma jiro. Si aayadda kaleba lagu sheegay: ma lilظaalimiin ay lilmushrikiin min xamiimin walaa shafiicin yutaac. Washafaacatu, shafaacada almuhbatatu ee la sugay, hiya iyadu alatii tii weeye tutlabu min Allah, ilahay laga dalbo. Shafaacada Qur-aanku uu sugay waa shafaacada shuruud gaara leh. Waa shafaacada horta Ilaahay la weydiisto, waa shafaacada Ilahay idankiisa iyo ogolaanshihiisa ku dhacda, waa shafaacada ay helayaan dadka tawxiidka ku dhintay, kuwa shafeeco qaadayana ay yihiin kuwa ahlu tawxiida. Shafaaco la sugay inay jirtana waxaa u daliila aayado fara badan oo kitaabka Qur-aanka ah ka mid ah oo shafaaco waxa weeyaan sugaya, oo kuwa aynu akrinay ay ka mid yihiin. Ilahay markuu malaa'igta ka hadlay wuxu uhi: wakam min malakin fi samaawaati laa tugni shafaacatuhum shayئa ila min bacdi an ya'dana lah. Fara badanaa malaa'ig samada jooga oo shafaacadoodu aanay waxba tarahayn ila min bacdi an ya'dana Allah, Ilaahay markuu fasaxo dabadeed mooyaane, oo liman yashaa uu fasaxo wayardaa in loo shafeeco qaadana Ilahay subxana wa tacaala uu raalli ku noqdo. Idan Qur-aanku shafaacuu sugay, shafaacana wuu diiday. Shafaacadu diiday waa shafaaca lilmushrikiin, waa in mushrik loo shafeeco qaado. Shafaacada uu sugayna waa ashafaacatu biidni illaahi lilmuwaxidiin, waa shafaacada Ilahay ogolaanshihiisa ku dhacaysa ee cidda loo shafeeco qaadayana ay yihiin kuwa ahlu tawxiidka ah. Shafaacada Qur-aanku uu sugay waxay leedahay saddex shardi. Shardiga koowaad waa maxay? Idn ullahi lishaafic an yashfac, ka shafeeco qaadaya Ilahay inuu ogolaado inuu shafeeco qaado. Man da aladii yashfacu cindahu ila biidni, ay laa axada yashfacu cinda Allah xataa ya'dana Allahu lahu. Nebi Maxamed iyo cid kale toona qiyaamo ma shafeeco qaadayso ilaa Ilaahay uu ogolaado, u fasaxo. Waayo shafaacada Ilaahay baa iska leh, qul lilaahi shafaacatu jamiica. Walihaada yaa la weydiisan karaa? Ilaahay oo qura. Ilahay cidaan haddii la weydiisto ducaau gayr illahi bay noqonaysaa, baryo Ilahay cid aan ahayn la baryo. Shardiga labaadna waa ridaahu can ilmashfuuci lahu, kan loo shafeeco qaadayo in loo shafeeco qaado inuu Ilaahay raalli ka noqday towxiidkiisa awgii. Walaa yashfacuuna ila liman irtadaa. Cidda Ilaahay uu raalli ka noqdayna waa ahlu tawxiidku. Walaa yarda Allahu tacala ila can ahli tawxiid. Walihada baa nebigu markii la weydiiyey cidda shafaacada ku guulaysan og, wuxu uhi: man qaala laa ilaha ila Allah khaalisan min qalbi. Shardiga saddexaadna waa ridaahu can ishaafici, ka shafeeco qaadaya laftiisa Ilaahay inuu raalli ka yahay. Waxaana u daliila: wakam min malakin fi samaawaati laa tuqni shafaacatuhum shaya ila min bacdi an ya'dana Allahu liman yashaau wayardaa. Yardaada mafcuulkeedii lama sheegin, xadfu lmafcuul la waxyaabaha cumuumka tusiya buu ka mid yahy, ay wayardaa can ishaafici walmashfuuci lahu, oo uu raalli ka noqdo ka shafeeco qaadaya iyo ka loo shafeeco qaadayo labadaba. Waxaa isweydiin leh, mar haddii shafaacada Ilaahay uu leeyahy, Cidina aanay shafeeco qaadi karin ilaa Ilaahay uu ogolaado. Ciduu Ilaahay raalli ka noqdo mooyaane cid kalena aan loo shafeeco qaadahayn. Shafaacada faa'iidadeedu markaa waa maxay? Wixiiba mar hadduu wix Ilaahay uu bixinayo, inay cidi Ilaahay weydiiso ay barido, faa'iida ku jirta waa maxay? Faa'iida ku jirta waxay tahay, marka koobaad, shafaacadu waa noocun min anwaaci ducaa, oo kan shafeeco qaadaya wax kala samayn maaye, Ilaahay buu baryaya. Ilahay in la baryaana waa maxay? Waa cibaado. Arrinta labaad waana ta uu musanifku matniga ku sheegaye, Ilaahay waxaan uu shafaacada ku bixinaya iyadoo cidina aanay shafeeco qaadin uu bixin karaa, sooma? Oo ah qof in naar laga soo saaro, mid mutaystay inuu galo in laga badbaadiyo, mid in jannada derajo kor loogu qaado, albaabada jannada in loo furo, khalaa'iqda in la kala xukumo oo mawaaqifta adag laga sii kala daayo, laga kala dareeriyo, iyadoo cidina aanay weydiin, soo Ilahay ma samayn karo? Nacam. Haddaba maxaa Ilaahay subxana wa tacaala uu shafaacada u jideeyey? In arrinkaa cidi ay weydiiso, markay cidi weydiiso kadib uu sameeyo. Ka shafeeco qaadayuu Ilaahay ku maamuusaya, malaa'igta shafeeco qaadaysa, ambiyada shafeeco qaadaysa, awliyada iyo saalixiinta shafeeco qaadaysa, oo Ilaahay darajooda uu ku muujinaya. Walihaada wuxuu yihi musanifku: washaaficu, ka shafeeco qaadaya, mukaramun, waa mid lagu maamuusayo, bishafaacati, oo lagu muujinayo mansiladiisa iyo darajadiisa. Walmashfuucu lahu, ka loo shafeeco qaadayaana, man radiya lahu, waa ka Ilaahay raalli uu ka noqday qowlahu, qowlkiisa, iyo camalu, camalkiisa, bacda alidni baana loo shafeeco qaadaya. Marka shuruuddii shafaacada intaa sheekhu uu ku sheegay, sooma? Idn ullah iyo rida Allahi can ishaafic iyo rida Allahi can ilmashfuuci lahu, kama qaala tacala, sida Ilaahay uu yidhi fii kitaabihi: man waa kuma daakan alladii kaasoo yashfacu shafeeco qaadaya cindahu, Ilahay agtiisa, ilaa biidni, Ilaahay ogolaanshihiisa inuu ku shafeeco qaado mooyaane. Macnuu waxa weye mid shafeeco qaadaya ma jiro Ilahay oo subxaana wa tacaala ogolaado mooyaane. Marka khulaasa Alqaacida waxa weeye ana jacla alcibaadati ligayr illahi kainan man kan talaban lishafaacati walqurbati ila Allahi diin lmushrikiin aladiina qaatalahum rasuulu llah wakafarahum. In cibaado cid aan Ilaahay ahayn loo sameeyo, laguna sababeeyo in shafaaco la doonayo iyo Ilaahay in loogu dhowaado in la doonayo, waa diintii mushrikiintii uu la dagaalamay Nebi Maxamed, oo iyagaa yidhi: maa nacbudhum ila liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Iyagaa yidhi: haulaai shufacaauna cinda Allah, wayacbuduuna min duuni illahi ma laa yanfacuhum walaa yaduruhum wayaquuluuna haulaai shufacaauna cinda Allah. Qofka sidoodoo kale yidhahdana iyagunbuu la xukmiyey. Qofka meydkaa dhintay baryaya, wuxuu gowracaya, ka baqanaya, weyneynaya, isaga wax ka rajaynaya, ee marka la dhaa: war maxaad waxaa u samaynaysaa, ma isagaa Rabbi kuwa odhanaya maya. Haddaa maxaad sidan u yeelaysaa? Inuu ii shafeeco qaadaan doonaya, Ilahay agtiisuu jaha ku leeyahayo, waxaan doonayaa inuu Ilaahay ii dhoweeyo. Abulahab iyo Abujahl unbuu la xukum yahay kaasi, waayo jawaabtuu Abujahl iyo Abulahab bixinayey marka la dhaa sanamkan maxaad u caabudaysaa, ayuunbuu isaguna bixiyey markii la weydiiyey qabrigan iyo cidda ku jirta maxaad u caabudaysaa. Arrinka labaad waxa weeye ana jacla alcibaadati ligayr illahi talaban lishafaacati walqurbati shirkun wa kufrun akbaru mukhrijun min almilla. In cibaadada Ilahay cid aan ahayn loo yeelo, iyada oo lagu sababaynayo in shafaaco lagu doonayo iyo Ilaahay in loogu dhowaado, arrinkaasi waa shirki, waana kufri milada iyo diinta lagaga baxayo. Faman dacaa nabiya aw waliya liطalabi shafaacati walqurba fahuwa mushrikun kaafirun. Qofka nebi barya ama weli isagoo shafaaca doona ama Ilaahay inay u dhoweeyaan doonaya, waa mushrik kaafira weeye. Waxaa kaloo qaacida aynu ka baranayna ana itikaada alwasaa'iti bayna illahi wa bayna alcabdi fi lcibaadati shirku. Addoonka iyo Ilaahay cid cibaadada ugu dhaxayn kartaa ma jirto. Ood odhanaysa horta isagaan caabudaya si uu cibaadada Ilaahay u gaadhsiiyo. Qofka sidaa yeelaana waxa uu sameeyey waa shirki. Shafaacada Qur'aanka lagu sheegay waa laba nooc. Shafaaco la sugay, wahiya alatii wujida fiiha shuruudu shafaaca, waata shuruudda shafaacada laga helay. Shafaacatu manfiya waa iyo shafaaco la diiday, waana ta shuruudda shafaacadu ay ka maqantay. Shafaaco Ilahay cidaana in laga doonaa waa shirki, lanna shafaacada Ilahay baa leh. Qul lilahi shafaacatu jamiica. Ana alxikmata min ashafaacati almuhbata idhaaru mansilati shaafici cinda Allah.
Wabayaanu fadli cala almashfuuci lahu, xikmadda shafaacada la sugay Ilaahay uu ka leeyahy waa in la muujiyo kan shafeeco qaadaya mansilada Ilahay agtiisa uu ku leeyahy iyo dheeraadka uu dheer yahay kan loo shafeeco qaadayo. Qaala raximah llah: alqaacidatu athaniya annahu mushrikiintu yaquuluuna waxay lahaayeen: maa dacawnaahu, maanaan baryin, watawajahnaa ilayhim, xaggooda umaynaan jihaysan, ilaa lialabi alqurba, ilahay inay noo dhaweeyaan anagoo doonayna mooyaane, iyo washafaaca, inay noo shafeeco qaadayaan anagoo doonayna mooyaane. Fadaliilu qurbati, ilahay inay u dhoweeyaan inay doonayeen, waxaa u daliilay qowluhu tacala, qowlka ilahay uhi: waladiina ittakhaduu, kuwa samaystay, min duuni, ilaahay sokadii, awliyaa, kuwa ay jecel yihiin oo ay weyneynayaan, maa nacbuduhum bay odhanayaan, u caabudi mayno, ilaa liyuqaribuuna, inay noo dhoweeyaan mooyaane, ila Allahi, ilaahay, zulfa ay qurbatan, dhowaansho. In Allaha, ilaahay, yaxkumu, waa kala xukumayaa, beynahum, dhexdooda, fiimaa shaygii hum iyagu fiihi dhexdiisa yakhtalifuuna ay isku khilaafsanaayeen. In Allaha, ilaahay, laa yahdi, ma hanuuniya, man mid huwa isagu kaadibun, been sheega oo kafaarun, mid gaalnimo badana. Wa daliilu shafaacati, shafaacadoon inay ahaana waxa u daliila qowluhu tacaala, ilaahay uu yidhi: wayacbuduuna, waxay caabudayaan, min duuni illahi, ilaahay sokadii, maa shay laa yadurum, cibaadadiisa hadday ka tagaan aan dhib u geysan karin, walaa yanfacum, hadday caabudaanna waxba u tarahayn. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan: haulaai, kuwani, shufacaaunaa, kuwii noo shafeeco qaadiya weeye, cinda Allahi, ilahay agtiisa. Wa shafaacatuna shafaacataani, waa laba nooc: shafaacatun, shafaaco, manfiyatun, la diido, Qur-aanku diiday, iyo wa shafaacatun, shafaaco, muhbatatun, la sugay oo la ogolaaday inay dhacayso. Fa shafaacatu, shafaacada, almanfiyatu, la diiday, maa shafaacada weeye kaanat ahaatay tutlabu, mid la weydiisto laga dalbo, min gayr ilah, ilaah cid aan ahayn, fiima shaygii dhexdiisa laa yaqdiru, aanu awoodin, caleyhi isaga, ila Allah. Oo shayga ay makhluuqaadku awoodaan, makhluuqa nool ee kula jooga, waar ii shafeeco qaado, erge ii noqo waad odhan karta. Wadaliiluna qowluhu tacaala weeye, Ilaahay uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, muuminiintaay, anfiquu, bixiya, mima rasaqnaakum, waxaan idinku arsaqnay wax ka bixiya, min qabli an yaatiya, intaanu iman horteed, yowmun, maalin, laa beycun, iib, fiihi dhexdiisa aanu jirin, oo qofna naftiisa ma iibsan karo, wax kale oo ma furan karo, haddii adduunyada muggeed iyo tobanlaabkeed xataa la siiyo. Walaa khullatun, jacayl cid u dhexeeyaana aanu jirin. Oo khulladu sidaynu halkaa ku sheegnay waa kamaalu lmaxaba, waa maxabada dhamayska tiran. Macnuhu markaa waxa weeye fi dalika alyowm laa yanfacu alkhaliilu khaliila, midna kii uu jeclaa anfici maayo, wala sadiiqu sadiiqahu, midna saaxiibkii wuxu tari maayo. Walaa shafaacatun, shafaacana aanay jirin. Shafaacada la diidaya waxa waa shafaacada ay mushrikiintu sheeganayeen oo ata ilahay cid aanayn laga dalbayo, shuruudda ay ka kala maqantay. Waalkaafiruuna, kuwa gaaloobay, hum udaalimuuna, iyagunba ah kuwa dulmiga dhamayska tiran ku sifaysan oo shirkiga ah. Washafaacatu, shafaacada, almuhbatatu ee la sugay, hiya iyadu allatii shafaacada weeye tutlabu, laga dalbo, min Allahi, ilaahay. Washaaficu, ka shafeeco qaadayaana, mukaramun, waa mid lagu maamuusayo, Ilaahay uu ku maamuusayo, bishafaaca, shafaaca qaadka. Waalmashfuucu lahu, ka loo shafeeco qaadayaana, man radiya allahu, waa ka Ilaahay raalli uu ka noqday, qowlahu, qowlkiisa, odhaahdiisa, iyo camalu, camalkiisa, bacda alidni, ay wayushfacu lahu bacda alidni, Ilaahay markuu ogolaado dabadeed un baana loo shafeeco qaadaya, ila Ilaahay baa shafeecada leh. Kama qaala Allahu tacala, sida Ilahay u ihi: man waa kuma daakan alladii kaasoo yashfacu, shafeeco qaadaya, cindahu, Ilaahay agtiisa, ilaa biidnihi, Ilahay ogolaanshihiisa inuu ku shafeeco qaado mooyaane. Marka macnuhu waxa weeye laa axada yashfacu cinda Allahi xataa ya'dana Allahu lahu, mid shafeeco qaadaya ma jiro Ilahay agtiisa yowma alqiyaama ilaa Ilaahay subxana wa tacaala uu ogolaado. Wallahu subxana wa tacala aclam, sala allahu cala nabiyina Maxamed.